Asalaamu calaykum. Sidee baan aabbiyo hooyo iskugu noqdaa? Markasta waxaan ku idhahdaa aabbiyo hooyo isku noqo, laakiinse weli cidima weydin. Anaa iska keenay inaan u sheego, si sharaxo haddii la weydiiyo. Waxaad isku noqonaysaa hooyo iyo aabbo markaad weynaatay ood baaliq noqotay. Raxmaddii hooyada naftaada sii. Naftaada ha canaanan, naftaada ha caayin, naftaada ha dulleynin. Already dadka dibadda jooga way ku caayayaan, way ku maagayaan, waxbay kugu yeedhayaan magacyo. Laakiinse adiga qalbadda raxmaddii hooyo isi sii ay ku siin jirtay markaad yarayd. Haddaadan weligaa helin, adiga hooyo isku noqo hadeer. Qurxee, Ilaahay khayr ha ku siiyo. Marka maanta tiraahid kici kari maayo, ma rabo inaan carruurta cunto sameeyo, haye 5 minute fadhiiso hooyo, qurxee, fariidiyee, markaa kac. Adigu raxmad isku samee, raxmad iskula hadal, si naxariis leh, si degan, si xishood leh, si tartiiba, si qaylo lahayn. Ha is caayin, ha is hiifin, ha is dhibin, ha is ma fahanti? Xataa haddii aad noloshaadu maaragtay ay adag tahay hadeer, maaragtay dareen ama aad dareemaysid waxyaalo badan, noqo qof naftiisa u naxariisto, naftiisa iskula hadla. Hooyada inta badan way jiraan kuwa walwaalan, laakiin inta badan caruurtooda raxmad bay u leedahay. Ilmaha yar, "Alla meed dhacday, alla meed daalantay hooyo, iska seexo maanta, iska seexo, alla orod soo qubayso hooyo, telefoonka iska dima hooyo, fariidiye," saa isku dheh hooyo, isku dheh, wallaahi bilahi hooyo isku dheh. Ciyaar ciyaar baad iga moodaysaa, isku eg. Waxaad dareentidna commentiga soo qor. Alla fariidiye hooyo, xaawo fariid, maasha Allah, maasha Allah, fariid, maasha Allah, fariid hooyo. Raxmadda hooyada isii, raxmadda aabba isi sii, oo noqo qof naftiisa ilaashada, qof oo naftiisa u ogola in lagu xadgudbo, qof barta maya. Aabbaha muxuu sameeyey? Aabbaha maxay carruurta u sameeyey? Aabbaha hooyada carruurta muxuu u sameeyaa? He protect them and provide. Marka hooyii aabba isku noqo markaan idhaahdo, markastaan kusoo celceliyo, waxaan ka wadaa naftaada u naxariiso, naftaada jacayltus, naftaada ka farxi, naftaada hagaaji, naftaada hataa haddaadan u haynin lacag aad wax ku samaysid ama ugu soo iibisid, hadalku isku isla hadal, salaadaada tuko, Ilaahaa ku noqo, diintaada ku noqo, Ilaahaaga bari, kor isku qaad, ha is caayin, ha is hiifin, is ammaan. Xataa hadday ammaantu been tahay, is ammaan. Haddaad i weydiinaysid sidee baad aad u fahmaysaa ama u gaadhaysaa heer inaad is ammaantid, waxaad jeceshahay inay run noqoto ku celceli, xataa hadday been tahay, xataa hadday been tahay. Hadda mathalan gabadha waxaad dareemaysaa inaad mathalan inaad fariid ahayn mathalan. Marka waxaan dhahayaa fariid baan ahay, fariid baan ahay, fariid baan ahay, Allah fariidsana, Allah xawa fariid, maasha Allah, fariid, fariid, fariid. Haddaa rabto waa qoraysaa fariid baan ahay, fariid baan ahay, fariid baan ahay, ilaa iyo 3 bilood baa qoraysaa maalin kasta, ilaa 30 xab, 30 jeer ama 20 jeer ama 100 jeer, intaad jeceshahay. 3 bilood ka bacdi ballan waxaa kuu qaadayaa inaad dareento inaad fariid tahay, adigoona isku odhan waan qurux badan. Haddaad doon sidaas ku tiraahid waan qurux badan, waan qurux badan, waan qurux badan, ammaan isku celceli. Xataa haddaa waxaad dareemaysaa inay been tahay, ku celceli. Heer waxay gaaraysaa maskaxda inaad program garaysid oo ay aqbasho, ay run moodo, aad ula dhaqantid naftaada si qof qurux badan. Nafteenna, maskaxdeenna waa computer. Computerka markaan yaray waa lana soo program gareeyay, ehelkeena soo program, waad fool xun tahay ama nacas baa tahay ama fulay baa tahay ama ooya xun baa lagu dhahayaa. Markaa weynaatid, hooyo aaba waxaad ku noqonaysaa isprogram garee maskaxdaada. Waxaad tirahdaa fariid baan ahay, saasaan ahay. Adigu isprogram garee, adigu is hagaaji, adigu kor isku qaad. Insha Allah inaad video ka faa'iiday, insha Allah inaad subscribe ii samaysid, laina motivation baa u baahan. Ani waxaan u baahan dhiirigelin baa u baahan runtii. Waxyaalo badan baa inoo soo wadaa. Aan is caawino, anigana maxay tahay ma caawino. Waxaa la yidhi marka waxbaa laga helaa. Ma shaqeeyo hadda, I'm here with the kids, caruurta. Marka anigana waan ka faa'iiday, adna waa ka faa'iidaysaa. Marka please subscribe-ka waa xaggiina iyo share-ka iyo haddii badinka leeyahay commentka iyo like. Halkaa kasoo wada sheekada, anna halkaan kasoo wadaya.
Halkaas idinka soo ammaanay, anna halkan iga soo ammaana. Ammaantaydu waa subscribe iyo share. Ya, taas ammaantaydu. Haddii aad dareemaysid inaad waxaan ku hadlayo ayna caqligal ahayn iyo maaragtay ay tahay something impossible, isku eeg, waxa ma waaysid. Isku eeg, eeg, ma ku dhibaso. Haddii ay kuu shaqayso, waxaan ogayna ballan weeya inay kuu shaqayso. Waxaad leena waxaan soo sameynaya ilaa 15 sano, maasha Allah, waan ogay samaynayso. Markaas comment igu soo qoraxtada, "Xaawo, oh my God, waxaan marayaa xaggaasaan isgaarsiiyo." Adiga gacanta isku haya wax kasta, hooyo iyo aabba isku noqo, raxmad isku yeelo. Sidaad ilmo yar raxmad u yeelatid, ama haddaad haysatid ey yar, Muslim baan nahay, eyda ma haysan, laakiinse maaragtay waxaa jira qof fila leh ama ey haysto, eyga maaragtay ma rabo inuu dhibo, ma rabo inuu dilo, ma rabo inuu caayo, ma ku dhahayo eyga foolxuntahay ama bisad ama kasoo qaad. Raxmad baad yeelanaysaa adhiga ama wuxuun. Naftaada ka bilow raxmaddaas. Naftaada ha dhibin, naftaada ha hiifin, naftaada hadday ku tiraahdo waxaa samayn maayo maanta ama hadhow baan samaynaya, okay, la caawi, help her. Adigu u noqon meelay naxariisi kusoo noqoto. Be the safe space, meelay maaragtay ku nasato oo safe ah oo ammaan u noqo. Adiga ammaankiis ku noqo, qof kale ha ka sugin. Markaa weynaatid, cilmi nafsiga wuxuuna baraya inaan nafteenna mas-uul ka noqono. Waagii horaan cilmi nafsiga aqoonin, waxaa ma aqoonin. Qof kasta fartanka fiiqi jira, adiga, adiga, you, you. Weligayaal anigu waxaan ahaa malaa'ig cirka hajiw laga soo idhi, nadiif, waxaa ma sameeyo. Adiga, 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 qof kasta fartan saa, laa xawla walaa quwad, quwaddan u haysa bay iga dan dadka saa farta ugu faqiiq, adiga, you, you, you. Nolosheedu ma hagaagin dee, nolosheedu wallahi kata sidii un bay ahayd. Victim ba mentality baan haystay oo adaasaa lay galay markaan yaraabaasaa lay galay markaan yaraabaa laysoo eegay, markaan yaraabaa laysii eegay. Marka okay, waxaas way dhacdaa, way dhacdaa. Maama Malyuun baa tirahdaa, all credit ayaa iska lahay. Way dhacdaa, way dhacdaa already, waa move on, I'm here. Qof weyn baan ahay, baaliq baan ahay. Ilaahay subxaana watacaala salaadayda iyo ruuxayga isagaa weydiinaya. Hooyada abahay mas-uulka maaha markaan 15 gaadho. Dareenkayguna anaa mas-uulka ah. Sida loo qubaysan dharka iskaga bedelay marba, dareenkaygana waa inaan iyo aniga nafteyda iyo ammaantayda iyo ruuxayga waa inaan dharka siiyaa. Ma fahanti? Videogu wuu culus yahay. Videoga anigu ma ka sugayo qof kasta inuu fahmo, qof kasta inuu yidhaahdo, "Ah, Xaawa, video fiican, yey." Laakiinse inta u baahan, inta fahmaysa waa fahmaysaa. Videoga dheereeya yaa islaamaha naagaha xamanayaba waxaad u geysaan 1000 views. Ya aniga kaygana videoga inoo dheereeya. Waxaan rabaa gabadh kasta oo Soomaaliyada oo meel kasta adduunka joogta. Cilmi nafsi ma haysano, qof inaa caawiya ma haysano haddaan nahay gabdhaha Soomaalida. Qof hormoonkeena iyo nolosheenna iyo sida loo farxo iyo sida reerka iyo sida laysku dhaqmo ma haysano. Marka anigu weli ma arag gabadh cilmi nafsiga ka hadasha YouTube-ka Soomaaliyada. Waxaan arkaa gabadh gabadh kale xamanaysa, gabadh gabadh kale caayaysa, gabadh nimanka caayaysa oo leh dulayste waa sida nima. Wax kasta waa la arkayaa. Ilaa weli ma arag qof leh aniga khalad sameeye, anigaa bas khalada fuulay, haddana kasoo degay, iska jafka boorka iska jafaya, aniga ayaa boog hore u lahaa, boogtaasaa laygu taabtay, boogtaas ay xanuuntay, boogtii waan dhayaya intaan qof kale dili lahaa ama qof kale maagi lahaa. Anigaas dhayaya, anigaas hagaajinaya, aniga aabiyo hooyo isku noqonaya. Is habaari maayo, is hiifi maayo, is canaanan maayo markaan khalad sameeyo, markaan wax soo sameeyo balaayo markii hore wax ma sameynayo. Yani cafa Allaahu camaa salaf, Ilaahay baa inaga cafinaya wixii hore dhacay, insha Allah. Haddaan joogna malyon baan inaga ma waxaan nahay dadka maanta. Adiga naftaada meeshaad isgeyn kartid waad isgeyn kartaa. Mas-uul aan iska noqono, aynu isbarano, aynu is caawino. Anigaba dumar gaalaaba i baray, Hinduus, Buddhist. Markaan Dubai joogay baan la saaxiibay oo siday naftooda waan la yaabay, siday nafteeda ay ula mucaamulayso, siday nafteeda u hayso, siday isku dhiirigelinayso, siday u yihiin, siday. Weli ma arag gabadh Soomaalida. Anugu gabadh Soomaali lama saaxiibo. Maaha inaan ka fiicanahay ka fure, no, bas ma arag qof Maaragtay, idhaha i dhiirigelinaya weli ma arag, laakiin gabdhaha saaxiibaday u malayn maayo inaan gabar soo muslimada saaxiib lalahay. Kulli waa wada gaalo, waa Hindus, Buddhist, Christian, Yuhuud, kulli way ku dhiirigelinaya, iyagaas dhiirigelinaya. Si ula macaamulay nolosha arkaysaa, si isku taxadireen baa arkaysaa, si kor isku qaadeen baa arkaysaa, si naftooda mas-uuligeen baa arkaysaa, siday dooneen u farxan bay arkaysaa, siday kula noolaanaysa arkaysaa. Aniga markaan cilmi nafsiga baran, gabadh baan u sheegay dhibaato igu dhacday markaan yaraa, maaragtay, waxaasa lagu sameeyey, waxaasa lagu sameeyey, yani waxa dumar ku dhaca kule Soomaalida wax maaha. Waxay ku tiri, "Okay, ma ooyeysa markaa? Are you gonna cry about it? Mise waxaa noqonaysaa naag weyn oo mas-uul iska ah oo nolosheeda oo nafteeda iyo nolosheeda bedelaysa?" Masanku ma aqaan sida loo bedelo. Sita anaa ku baray kaale. Laakiinse inaa maaragtay niiniida iyo huhu anaha ila imaaneyn. Ain't your mama. Anigu hooyadaa ma ihi, aabahana ma ihi, qof ku imaaneen ma jirto. I was like, "Oh wow." Yacni nolosha waxay igelisay naxdin iyo baqdin leh. It was part of life. Waa inaan weynaadaa, waa inaan baaliq noqdaa. 15 u noqday, waa inaan u noqdaa 20 jir isku filan oo boogteeda dhayanaysaa ina qofku idhaayaya ma jirto. Marka insha Allah video ka hesheen, iisoo qoray meeshaad degan tahay, meeshaad iga daawanaysid, videogan aad ka heshay. Commentka iyo subscribe-ka dhiirigelin bay i tahay, waana i caawinaysaa in the future. Anigana way kan halkan kuu joogaa. Allah yaxfadna yaxfadkum. Asalaamu calaykum.